Sida sida baa كده كده فرح sida sida kaalay ma boorcabta wadi.
Waa tahay, maantaba media waxaa dhex wareegayay arrintan aan hadda idinla wadaagay, muuqaalkan halkan idiin soo dhigay, oo ah ninkii yaraa ee maalmihii dhaweyd baraha bulshada kusoo faafiyey muuqaaladii uu lahaa "Hargeysaan joogaa oo aan tegay ayaa wax iga qaaday." Ninkii yaraa ayaa haddana mar labaad muuqaalkan baraha bulshada kusoo faafiyey, isaga oo ka dhigaya in Hargeysa lagu qabtay. Arrintaasi ayaan marka koowaad bal idiga dabageyn doonaa oo muuqaalkeenan maanta qodobkiisa koowaad ah. Qodobka labaad haddaba waxaan idiin hayaa ee kale, magaaladii Laascaanood maxaa ka socda? Se war ma u haysaan waxa magaaladii gudaheega ka socdayo, xaaladi siday tahay?
Walan wax khaldan ku hadli maaye, bal maskaxdiina intaa ka shaqaysiisaan. Dhaqaalihii markii Somaliland waddanka joogtay soo geli jiray 75% afar meelood.
Nin walba oo miidiyaha yimid oo nimankii huwantaa ka tirsanaa oo runtaas sheegay waa la joojargareeyey, gebigiisaba waa la saasaa loo xirxiray. Waxaa lagu yidhi, maxaad intaad miidiyaha u tagtay aad arrimaheena gudaha aada uga hadashaad runta u sheegtay? Qodobkaasina waa qodobka labaad oo si rasmiyaan isna idiga dabageyn doonaa. Qodobka saddexaad, magaaladii aad bay u qasan tahay. Nimankii huwantahaa dhan walba waxa weeyaan iyagaa hawli kaga furan tahay, oo iyaga gudahoogii baa dagaal waxa weeyaan mid walbaa midka kale uu ugu baaqaya, farta ku fiiqaya. Nimankii garaad laawayaasha ahaa ayaa waxaasoo dhan ka dambeeyo, carruurtii raay qalas qasqas iyo qalas qaawan isku adeegsanaya.
Waxaan leeyahay isimada Dhulbahantow, wiilashiinnu dagaalka kuma dhiman, kulligiin kuwaad dhasheen kuma dhiman, walaaladiinna kuma dhiman, kuwii yagii baanu sidaynay.
Kuwayagii baanu sidaynay, kuwaad dhasheenna kumay dhiman, kuwa almaadeertiinna kumay dhiman, faamiligiina gaar ahaana cidna kagamay dhiman, kuwayagii baanu u sidaynay. Waa nimankii garaadlaawayaasha ahaa ayuu odaygaasi la hadlay. Qodobkeena saddexaadna waa kaa. Maanta waxyaalo badan oo gudahoogii ka jira oo waxa weeyaan soo ifbaxay oo inaga guusheena ah ayaan idiga dabageyn doonaa.
Maamulkiisa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiiba meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noo joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale pagekana min fadlakum inoo booqda oo like follow inoo soo saara. Gobgob dhashay labada dhinacna, pageka iyo YouTube-kaba, waxaa iga codsiyaa sidaad muuqaalkeena kuu soo gaadho in aydu share-ta like ku boobtaan. Share-ta like waa hiil qaran, marnaba ha iloobina. Maanta xogo rasmiya oo muhiima oo cadowgeena ku saabsan ayaan idin wadaa. Waxaan idin leeyahay ha iloobina share-ta like, sidaad muuqaalkeena kuu soo gaadho aad u furtid marka koobaad adoon tallaabo kalaba qaadin, share-ta like ku tutuunso labada dhinacba. Intaa idinka mooyaane reer Somaliland oo cid kale lagama helo. Gobogobi dhashay waa ta. Haddaan intaa halkaa kaga soo gudbo oon si rasmiya ugu guda galo qodobada idin haya maanta, bal qodobka koowaad iyo caddayntiisa iyo faahfaahintiisa iyo wax walba idiga dabageeya. Daawasho wanaagsan ee la daawada bal muuqaalka.
Sida sida baa كده كده فرح sida sida kaalay ma boorcabta wadi.
Sida halkaa idiga muuqataba, dhinka yar wada garanaysaan. Wax faahfaahin oo badan inaan idiga siiyo muhiim maaha, balse muuqaalkan ayaa maanta baraha bulshada lagu soo baahiyey, cid kalena kamid dambeynaysa kusoo baahiyey. Arrintanna wuxuu ka dhigay isagoo Hargeysa gudaheega lagu qabtay oo waxa weeyaan xabsiga loo taxaabay iyo arrimo caynkaasa ayuu ka dhigay, laakiin waxaas waa waxba kama jiraan, waa been uu isagu soo mala awaalay, uu doonayay dadka miidiyaha jooga, gaar ahaan reer Somaliland, inuu ku mijara habaabiyo. Arrintanna isaga ayaa si toosa u caddeeyey inay been tahay oo muuqaal kale soo duubay haddana uu arrinta ku caddaynaya inay arrintan been tahay.
Anigu Hargeysana ma aadin, dhulkaygaa joogay. Fideogaa la wareejinayaa aniga beri horaan duubay sida saxda ah. Fideoga la wareejinaya marka laga yimaado, fideo kalea yimi, fideoga kalena layma qaban, qof Hargeysa tagaa la qabtaa.
Fideoga kale layma qabane, qof Hargeysa tagaa la qabtaa. Isagaa horta caddeeyey inuu muuqaalkan muuqaal beena yahay, uu isaguna soo diyaariyey, ugula talagalay inuu baraha bulshada dhigo si arrintani ay u dhaliso hadalhayn fara badan.
Waxyaalo badan ayuu uga gol lahaa, wuxuu doonaba haddabana ha uga gol lahaadee. Muuqaalkaa cid walba oo reer Somaliland ku aragtay baraha bulshada, waxaan leeyahay ha ku degdegina. Waa beentoodii iyo barambagoodahoogii ay midhiyaha la joogi jireen ee hari iyo habeenba waxa weeyaan ku faafin jireen, oo ay si toosa iskugu sii caddeeyeen, si toosa ay iskugu sii caddeeyeen wax walba iyo wax walba midhiyaha keenaanba inay been tahay.
Anigoo maanta ku hadlaya magacii jamaahiirta, inaan maanta sumcadiisii ama hoos u dhac ku sameeyey, horta cimaamadaas waa iga dhacday, xaasha lilah. Ninka raggaana waa qaldamaa. Waxaana raaligelin ka bixinayaa wixii beryahanba miidiyaha socday. Dowladdeeda sharafta ale waxaan leeyahay sumcad iyo karaamad iga mudantihiin, madaxaad ii saarantihiin. Cid qadiyadda Dhulbahante iyo qadiyadda SSC iga jecelna ma jirto. Maanta xaggaa u fadhiyo, wallaahi baan kuriyo bilaahi tallaahi, madaxa ii saaran tahay. Soo waxaad garteen maaha. Halgankaa dheerna in badan buu kusoo tabcayey oo mataqaanaa dhinaca qof walba qadiyadiisa waa kaga jirtay. Dowladdeeda waxaan leeyahay cimaamada iga dhacday waa laga go'aanso, xaasha.
Idin ahaantoodba horta waa dad cumaamadu ka dhacday. Kuwa midhiyaha u joogaana maanta haddaydan hore u xaqiiqsanay, maanta yaqiinsada oo xaqiiqsada waxay midhiyaha keenaan oo idilba inay been yihiin, in ay been yihiin oo waxay isku keenkeeneen ay soo mala awaaleen oo waxa weeyaan ay doonayaan inay ku majara habaabiyaan amba waxa weeyaan hawlo kaloo iga gol leeyihiin darteed ay midhiyaha u keeneen, inay idil ahaantood been yihiin oo reer Somaliland ay ugu talagaleen, cid kale ayna ugu talagelin. Taasi maanta way caddahay, hayna idiga dhaadhacdo oo biyo la-aan kulla qabaan idin leeyahay reer Somaliland. Oo wixii hadda ka dambeeya way idinku dheragsantihiin in dadkani beena waas meedhan uu ka buuxo, midhiyahana uu joogayo, meel kasta uu taagan yahay. Sidoo kale qodobka labaada maanta idin hayaa wuxuu yahay nin walba oo iyaga ka tirsanoo haddana midhiyaha imaada oo beentoodii kashifa oo runta ka hadla, maanta waa la joojargaraynaya, gebigiisba saasaa loo duubaya oo meel baa la saaray. Nin maalmo dhaweyd midhiyaha ka hadlayay oo lahaa meesha gaajaan ugu dishay oo gaajaan ugu baktinay ayaa halkan iska laalaadeen oo gebigiisiba joorjargareeyeen, balse muu aamusine, haddana midhiyuhu yimidayo midka cad ayuu ka hadlay.
Waran wax khaldan ku hadli maaye, bal maskaxdiina intaa ka shaqaysiisaan. Dhaqaalihii markii Somaliland waddanka joogtay soo geli jiray 75% afar meelood.
Warka waa caddeeyey, ma aamusin. Isagoo la joorjargareeyay intuu halka haddana soo fadhiistay ayuu runta ka hadlay. Waxan oo dhanna waxay xaqiiq buuxda u yihiin Laascaanood gudaheega waxaa ka jira maanta in nimanna ay ku macaasheen, nimanna ay ku silcayaan oo lagu duulay lafahoogii iyo maalkoogii iyo nabadoodii iyo wax walbay haysteen oo wanaagsanaa. Yaa raggii kaga duulayna ay keligood macaasheen. Wax walba oo lasoo ururiyey siduu sheegayo, wax haba yaraatee iyaga kasoo gaadhay ma jirto. Waa kuwa gaajada bakti, waa kacaynkaa waay inta la joojeergareeye, la qaraacay ee garankii la baxay, feedha qaawan ee naftu hayso, naftu haysay, dushiisa diifta iyo waxa weeyaan daalka iyo darxumada saarani ay wax kasta inoo turjumayso. Aan loo baahnayn inuu xitaa hadlaba looma baahna. Dushiisa ayaa wax kasta aynu ka dheehan karnaa, aynu ka arki karnaa, wax kasta inoo sheegaya way ka caddahay. Marka maanta hawshaasaa ka dhex taagan meesha, hawshaasaa ka dhex taagan, awalna ka dhex taagnayd, in badan baa la qarinayay, laakiin runta si kastoo loo qariyo loo aaso ma qarsoonta ee mar unbay mur soo tiraahdaa.
Ee ganacsatada laga soo ururiyey tobankaas, war ma 10 sanaa cashuur la guraya deyn lagu bixin karaa? War annagu sugi mayne, mana maqlaysaan? Nimankii baa noo imaanaya de.
War anagu sugi mayna, mana maqlaysaan buri. Nimankii waa noo imanaya. Nimanka u imanaya waayo? Ma niman kale? Waa dee Somaliland oo walba meeshan gacanta ku haysay oo quudinaysay oo Ilaahay ka soko nabadii meesha ka jirtay iyadoo dhalisay. Waxa weeyaan cashuurtii Somaliland in laga soo guriyay goboladeeda kale oo dhan lagu quudinayay oo ay ku qurux badnaadeen oo ay ku dhargeen titiibay maanta tabeen. Inuu caynkaa u hadlana waxaa ka keenay dawa waxaynu dhammaantiinba dushiisa ka dheehan kartaan, dushiisa aynu ka dheehan kartaan. Waa tahay arrini markuu halkaa marayo way isa soo tarayaan arrimuhu, marba marka dambeyse waa iska soo dababaxayaan, waa iska soo daba dhacayaan, midba midka kale, midba midka kale. Subxaan Allah, waa wax madax la qabsado. Waa bal haddana.
Sharafka dadka iyo sharafka dadka iyo sharafkiinaba u fidayni. Nama qabato inaad nagu faygartaan, nama qabato in ninkiinba meel ka hadlo, nama qabato inaad hawada isu marisaan hadallo, ma qabato dadka caynkaas. Annagaa khasaaraha qabna, annagaa dadkayagii weynay, maydan waayin, dadkiinnibaa idiin fiyow. Waxaan leeyahay jamaahiirey, meelaad joogtaanba arrinkaa hoos u eega.
Waydun arkaysaano nimankii garaadlaawayaasha, nimankii awalba dulmiga iyo xaqdarrada ku heshiiyey ee ummaddan waxa weeyaan in ay ku shaqaystaan oo ay iyaga barakiciyaan Oo iyaguna dheefta gurtaan. Nimankii shalay tolo ku heshiiya maanta waa kuwaas wada cunaya. Nin quraato oo Laascaanood ku sugan oo 5 cisho isku xigta joogaa ma jiro. 2 cisho hadduu joogo amba 3 cisho uu joogo, uu tuuga gol leeyahayna tahay inuu media kasoo hadluno lagu arko leedha Laascaanood buu weli joogaa. Intaasuu uga gol leeyahay. Markay kusoo gabagabowdo waa ordaayo, waa ka baxa, qasnadahay ka buuxsadeen. Ninna waxa weeyaan kagama dhiman nin yaruu dhalay, naadirkiina kagama dhiman, qoyskiisa cid kamidina kagama dhiman. Wuxuu la gooyey waa inamada yararaa ee mustaqbalka ifaya lahaa uu mustaqbalkooda mugdigeliya. Waxna waa kaa xabaalaha ku guray eerigala dagaalka, waxna waa kuwa iyagu qaawan oo muriga gacaanu naftu hayso. Midhiyaasaa wada dhex ku tuman. Waa ayuu waa qalas qaawaniyo balaas qalas qasqas ma cid kalaa yaa. Ragga faa'iiday waa nimankii argagixisada ahaa iyo intaa garaadlaawayaasha ah. Intaana iyaga hoosta ku wata oo nin walbaaba bar buu wataayo isku ilaaliyaa, nin walbaaba bar buu wataayo isku ilaaliyaa. Marka arrimaha rasmiga ah ee meesha ka jira ee awalna laga warhaynin, laakiin hadda si rasmiga usoo shaacbaxaya, kuwan oo meydhan baa ka mid ah. Maanta madaxa iskula wada jiraan, iyagoo awal abaabulayay dagaal in ay Rabadaanta gudaheega kusoo qaadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ciidamada SSB ee madaniga ah, iyagoo maalimahanba qorsheynayay. Tiina way ka dhicisowday, balse ilaa haddana haata way ku jiraan si intii horey u heleen in ka badan iyo liblaabkeed maantana ay u helaan.
Isimadeennu inay ina maqlaan oo waxaynu doonayna yidhaahdaan oo waxaynu ugu talinna yidhaahdaan oo waxaynu rabna ay yidhaahdaan mooyaane, siday doonaan iyo inoogu socsocon. Jamaahiirta saasaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaa laga farxiyey cadowgii, waxaa laga farxiyey SNM, waxaa hawada ayaa laysu mariyey hadal. Waa qof qaar baa cid baa ka dhex hadashay, qaarba cid baa ka dhex hadashay. Mana qabataa? Mayna qabataa? Nama qabato. Maanan sugayn, maanan doonayn. Isim qura oo $100,000 bixiyey ma jiro.
Isim quraato $100,000 bixiya ma jirto. Isim walbaaba ama garaadlaawo walbaaba isagaa $200,000 iyo $300,000 iyo $400,000 ba ka shaqaystay, meeshuu ka faa'iiday. Dad buu waxa weeyaan halligay, dadka madaxoogiibu wuxuu ku shaqaystay lacagaha uu ku helay. Dee ilan shaqa maahe, iyagiina wax halaaliya wuxuu gaadhsiin ma jira. Nin walbaaba dheeftuu guranayaa, dhibaatadana yaa qaba? Dee kuwii masaakiintaaba qabay lagu duulay ee aan aqli ku filan lahayn, garaad ku filan lahayn, garasho ku filanna aan lahayn, intaba aqoon ku filan oo waxan in ay yihiin wax lagu qaldayo oo waxa weeya naftooda lagu haligayo, mustaqbalkoogana uu yahayna aan lahayn oo ka qabta. Halkaas ayaa xaalad ka maraysa. Qodha iyo xeradin de waa kuwan waxa caddaynaya igu filan baleeg intay laaleeg yihiin ee iyaga dagaalka la geliyey ee iyaga gudahoogii welibana kani ma aha waqti ay innaga iyo ciidankeeni qaranka iyo waxa ay la dagaal. Iyaga gudahoogii waa laisku jebiyey oo madaxa laisku geliyey. Yaa laisku geliyey? Waa isimadoodii unba. Halkan waxay la dheer.
Hooyaad baa la wasay, hooyaad reer reer Somalia. Baarsa baarsa, maanta ma isbaranay. Maanta waa isbaranay niyow, baarsa miyo sidaas waa isbarteen.
Bahar same, bahar same, Jaamac Siyaad, hebel hebel sidan, hebel caynka. Iyagii baa madaxa laisku geliyey oo laisku jebiyey oo laisku wada jeediyey. Halkan hadday wax ka yar dhici waayaan, waa in la abaabulaa hawl yar oo dhacdo, waxoogaa oo dagaal yar iyo waxyaro faraha laiskaga gubto oo wax ku baxaan oo wax ku noolaadaan oo wax ku dhaawacmaan, si waxay dheefee markaa imaada ay nimanka garaadlaawayaashii ay gacanta ku mariyaan. Waxyaalo badan ayaa meesha kasoo ifbaxaya. Mid iyo laba toonna ma aha, mid iyo laba toonna ma aha. Waa beentoodii bay odhan doonaan, laakiinse waxaasoo dhan inay run yihiin caddaynaya dee iyagii baa gebigooga soo wada hadlaya, media wada jooga.
Waxaan leeyahay dalka iyo dadkaba annaga hooyadooda wasnaba dalkaaga kaadidaydan tana soo cami waa noo soo dheedi Firdhiin wuxuu ka dhamaalaya hebla soo dhawow iyo hebel soo dhawow.
Kanna waa kuma? Mayna isla iyagii un ahayn? Maanay isla iyagii un ahayn? Maxaa miidiyaha wada keenay, ka wada qayliisiiyey? De xaqiiqda dhabtee meesha ka jirtaa ka wada hadashisay. Mid kastaaba afka kala furto, wabaadaa la hayaa, wabaada yaa. Haddayna waxani wax jira aanay ahayn, dee laguma arki lahayn miidiyaha. Iyagoo is haysta lama arkeen, iyagoo madaxa iskula jira lama arkeen, gaajadooda lama arkeen. Haddii dhergeen oo waxa weeyaan nimankan garaadlaawayaashii aanay dheefta guranayn dhammaantood wada gaadhsiiyeen, iyagoo gaajo ka cabanayo, naftu hayso oo wada qori gubtay u eeg, yaa miidiyaha laguma arkeen, miidiyaha laguma arkeen.
Fiilada waxaan laga ka soo baxaa garoonka inamada ku hanjabayeen garoonka Dhulbaanta wanaana lagama laha oy idaabku fadhiya fiilada ku jirta fiilada ka soo saara.
Calaa kulli xaal, cadowgaagu inuu isku jabo yaa isagoo cadow isku wada noqdo madaxa isla galaa waa guushaada, waana gacan ku dhigooga. Sidaad si yaroo fudud oo easy aad gacanta ugu dhigi lahayd ayay ku horseedaysaa. Annaga tani waa guusheeda, weligiinba madaxa iskula jira waanu idin leenahay. Wax walba oo gudihiina ka dhaco xaqiiqo oo jirana midhihana waanu keenaynaa, waanu idigu raaxaysanaynaa, waanu idigu kifaaxaynaa, ma garateen? Yaa waanu idiga dulniikinaynaa sidaan doonanu idiga yeelna. War reer Somalilandow, farxaddeena taniyo muuqaalkan share gareeya. Howlo badan bay soo abaabulayaan, insha Allah muuqaalada kale aan idiga dabageyn doonaa. Waxaan idin leeyahay muuqaalkan sidaa idiin soo gaadho share-ta like-ta ku qabta. Waa hiil qarane, waxayna mideeyena waa qaranka, kanaalkana qarankaa laga difaaca ku yaacay baan idin leeyahay. Haddaba si kasta ahaataba intaa waxaan ugu soo gabagaboway muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad idiga mahadcelinayaa daawashadaad muuqaalkan daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, waxaan idinka tegay sidaas iyo nabaadiino.